Maanta tababarkan waxaa loo qabtay waa macaamiisha wasaaradda. Horta laba shay baa kala jiro oo haddaan si guud u sharaxo, client iyo customer baa kala jira. Customerku waa dadka ama iibiya badeecadaha iyo adeegyada ayaa customer la idhahdaa, oo waa idinkoo kale qoladiina tababarka loo furay. Client haddaad maqashaana waa qolyaha isticmaala ama badeecadda ama adeega isticmaala, saa annagoo kale wasaaradda maaliyadda oo kale. Marka tababarkan maanta wuxuu ku saabsan yahay waa daryeelkii macaamiisha oo weliba gaar ahaan ah dalbashada qaansheegta. Macaamiisha waxbaa laga iibsadaa, wasaaraddu waxbay ka iibsataa oo waxay la leedahay xidhiidh oo macaamiil baan u nahay aan ka iibsanay, laakiin qaabkeebay lacagtoodii u helayaan, nidaamkay u marayaan wey. Badanka macaamiisha waxaa ka qabsadaa dhib badan baa ka qabsata qaabkay lacagtooda u helayaan ama u dalbanayaan oo aanay wax badan ka fahansan. Waxaa laga yaabaa invoice qura intuu keeno inuu muddo badan sugu yidhahdo lacagteydii baan laayahay ama waxbaan muddada intaa lag bay igu qaadatay. Waxyaabaha ugu badana keenana waxa weeye waa kala dhinaanshaha documentiska laga doonayo iyo cashuuraha laga doonayo iyo nidaamka loo marayo iyo muddada oo khaldan. Marka maanta waxaan faa'iidada ugu weyn tababarkii inaad ka heli doontaan waxaa ka mid ah nidaamka aad u maraysaan dalbashada invoicekiina, muddada heer kasta aad sugaysaan, warqadaha laydinka baahan yahay inay dee aad soo raacaysaan qaansheegtiina, maxaa cashuura idinku waajibaya, waxyaabihii oo dhan baa maanta laydiin sharixi doonaa oo khabiirada wasaaraddu idinku siin doontaa tababar.